Degmada iyo biyola'aanteeda horta waxa weeyaan waktigii roobka uu wakti roobaadkii dib buu u dhacay, sidaynu Ilaahay uga baranay subxaana wa tacaala. Inkastoona wakti ku xidhnayn, haddana Soomaalidu dee waxay tidhaahdaa matalan ama dee waqti 21-ka Maarish mar hadday gaadho waa waqti guyeed, ama roobku ha yimaado ama yuu imanne. Marka roobkii baa raagay, dayrtiina may helin. Degmada Sayla marka laga bilaabo iyo wixii hoos ka xiga, runtii aad iyo aad biyola'aan ayaa ka jirta. Dadkuna way isdhigteen oo riiggii maaragtay ayaa bamku naga xumaaday. Sababtaasaa keentay inay dadku maaragtay ay biyo waayaan oo maaragtay ay qayshadaan oo ay hay'adaha maxalliga iyo kuwa dawligaba maaragtay oo hay'adda Awda ugu horreyso oy maanta imika biyihii u shubayso. Runtii maaragtay aad iyo aad dadku ugu reeyeen degmada iyo intay xukuntaba. Waxaa keentay riiggii baa xumaaday, bamkii baa naga xumaaday. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa in wasaaradda biyuhu ay siday ballanqaad u samaysay iminka dhowaan in wixii ka qabyaa riiggaa inay wasaaraddu ay fuliso. Wasaaradda biyuhu ayaanu rajaynaynaa sida ay ballan qaaday.
Hay'adda Awdho laga yimaado, guddoomiye, adoo mahadsan, wax caawimo oo kale oo ku soo gaadhay ama quutal daruura ha noqdo ama biyo ha noqdee ma jiraan?
Kolley dee hay'aduhu way socdaan oo hay'adda Asal maaragtay raashin bay keentaa, way la shaqaysaa degmada iyo intay xukuntaba. Laakiin hay'ado kale oo aan Awda ahayn oo imaka baahida ugu weyn ee lafdhabarta waxa weeyaan biyaha. Maanta nolosha koobaad waa biyaha. Hay'ad kale oo maanta sida ay Awda u isu garab taagtay deegaamada iyo degmadaba ma jirto ilaa hadda oon Awda ahayn.
Marka xagga biyaha loo noqdo iyo wasaaradda khayraadka biyaha, riig baa ayaa laydin yagleelo, laydin istaajay. Riigaasi muddo intee lagu kaa xumay?
Ilaa 40 cisho ayuu imika xumaa. Marka runtii waanu ku dadaalay annaga oo degmada iyo wasaaradduba, haddana ilaa hadda maaragtay may noo suuro gelin in bamkii maaragtay la hagaajiyo. Laakiin way qorshaysan tahay oo riigagga imika ay wasaaradda u qorshaysan in la hagaajiyo ayuu ku jiraa. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa wasaaradda biyaha iyo cid kastoo wax ka qabatay. Biyo dhaanna lagama bixi kara ceelashaas in la hagaajiyo. Aad iyo aad ugu baaqaya wasaaradda biyaha iyo ciddii kale wax nagala qaban kartaba ayaan ugu baaqaya in riiggaas, waayo biyo booyad lagama bixi karo. Iminka deegaamadan naga hooseeyo dhan way baktiyayaan. Roobkii dayrtu muu helin, wax biyo barkadaha ku jiraa ma jiraan. Gacanta Ilaahay baa weyn oo wax cid gaadhsiin karta. Biniaadanku waxba wax awood yar weeye. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo muxsiniina iyo hay'adaha maxalliga, dadka maaragtay degmada iyo wixii ka hooseeyaba way biyalaayine gurmad baanu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.